Maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa doon casri ah usoo iibiyey dekeda magaalada Berbera. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cali.
Maariyaha dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo uga maqnaa dalka Ireland, ayaa sheegay inuu soo iibiyey doon casri ah oo isticmaali doonaan bayladada soo xidha maraakiibta shixnadaha ganacsisida ee soo gaadha dekeda magaalada Berbera. Doontani ayaa sidoo kale waxa uu maarayuhu sheegay inay wax weyn ka tari doonto adeegyada ay qabato dekeda magaalada Berbera. Doontan oo ah mid aad iyo aad u casriya ayaa waxa uu maarayaha dekedaha Somaliland uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanaayeen sidii ay dekeda magaalada Berbera u horumari lahayd unana tallaabsan lahayd dekedaha casriga howlaha ay qabtaan.
Caalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku suntan horumar iyo waxqabad, gaar ahaan hay-addan mas-uulka ka ahay ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo aan 2 sannadood gaadhin intii uu xilka hayey, waxaanu keennay laba tugboat. Maantay taarikhdu tahay 13, waxaanu ku sugannahay dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Cork ee xeebta ku taalla dalka Ireland, oo aanu ku test garaynayno pilot boat cusub oon u soo iibinay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta samaynayno testkii, oo ay nala socdaan niman khubara ah oo iyaguna ka socda P&O. Sidaad halkan agteeda ku aragtaan, waa pilot boatkii cusbaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan bushaaro iyo hambalyaba uga dirayaa dhammaan bayloodada hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka raysan doonaan laashkii ay raaci jireen, oo ay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inay helaan pilot boat wanaagsan, maadaama ay yihiin ambaasadorrada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hortaga maraakiibtan soona xidha.
Doontan ay kasoo iibsadeen dalkaasi Ireland ayaa la filayaa inay maalmaha soo socota inay soo gaadho. Waa Maxamed Cali Baal, telefishinka Kalsan, magaalada Berbera.